Middaa marka laga soo tago su-aashaadii, Cabdijaliil, waxaad og tahay Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya waxay burburtay 1991, 1991-kii. Waxaa bilowday dagaal sokeeye, kaasaa wuxuu sababay markaa inay wax waliba baaba'aan oo systemkii dowladnimo ee Soomaaliya muddo dhan uu gacanta ka maqnaaday. Waxaa ugu horreeyey shir la isugu yimaado, shirar badan oo fashil way jiraan, shirkii Carta ee waxaa la yidhi maxaan aduudnaa oo dowladnimo aan isu keena. Taasaa waxay keentay markaa in qabaa'il wax lagu heshiiyo, 4.5 dhisme dowladeed la bilaabo. Iyada lafteedu intay wax badan ka socon weyda, haddana waa tii Imbagaati mar labaad la isugu yimid, sababtoo Carta hogaamiye kooxeedyadii awoodda u badan gacanta ku haystay mayna ka qaybgelin. Haddana Imbagaati waa tii la isugu yimid, mar labaad dhismo kale la galay. Waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd markaa, iyadoo ay tahay mar haddii waddankii qaabkii dowladnimada u burburtay, see lagu sii wada jiri karaa oo dowladnimo kusii socon kartaa, ayay noqotay waxa hadda dowladnimadan hadda lagu bilaabay. Waxaa waddankani wuxuu qaatay markaa nidaamka federaalka, iyadoo baarlamaanka iyo wax walba 4.5 lagu qaybsanayo, awoodda dowladnimo ay qabiil ku qaybsan tahay. Haddana waxaa la yidhi state aan dhisno, but at least aan hal mar tallaabo aan hore u qaadno. Waad og tahay intii hadda stateyadu ay jireen, Puntland way ka horreysay. Somaliland horey waxay u sheegatay inay goday. Puntland baa keliya state ka jirtay. Jubbaland bay noqotay 2013-kii ciddii ugu horreysay ee mar labaad kusoo biirta dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaan isaga hor nimid een isugu dhacnay waxay ahayd, war dowladnimada Soomaaliya, saad og tahay, dowladnimada Soomaaliya caqabado badan bay la kulantay. Waa wax aasaas hadda oo basic ah, weli qabiilkii bay gacanta ku jirtaa, cidina cid kama maarmi karto. Somaliland baan raadinaynaa, aan ilaalina dastuurka kumeelgaarka inoo qoran, aan isaga ilaalino. Taasaa asalka ahayd waxa ugu horreeyay isku qabsanay annagii dowladda. Anigu waanu sheegay Xasan Sheekh, waxaan ku madaxweyne Xasanow, shalay waynu is soo aragnay, waxaan shalay Farmaajo ka diidaneen maanta ma aqbalin, aan ilaalina sharciga. Farmaajo shalay isagaa extension samaystay, isagaa dastuurka bedelay, isagaa ka yeelay. Xasan isagoo isgarab taaganahayba waxaan diidnay inaan waxaas la aqbali karayn. Wixii aan shalay Farmaajo ku diiday maanta inaan isaga ka aqbalan ma ayna suurtagelin. 2023-kii baanu ka wada hadalay oo la yidhi aan doorashada 2024 bisha Juun waxaan rabnaa inaan qabanno stateyada doorashadooda, November 2023-na aan qabanno, 2024-na aan qabanno tan stateyada madaxweyneyaasha doorashadooda. Waxaa ka horreysay in dagaal Shabaabka lagu qaado, ilaan doorashada qof iyo codee la qabanayo ee councils la dhisayo. Waxaa ka horreysa marka hore in dadku ay xor yihiin, codkooda ay bixin karaan. Shabaab baa dhulkii haysto. Waxaa la yidhi dagaal aan qaadno oo intaa aan ku achieve garayno dagaalkaas, aan deegaanada ku xorayno. June marka la gaaro, deegaanada xora aan dhisna councilska. Waxaan ku nidhi madaxweynuhu, way fiican tahay dagaalka Shabaabka, sideenu galaynaa? Shabaab dagaalkiisu waan garanaynaa, waa xarb cisaabaad, waa cisaabaad, waa guerrilla war wax lagula dagaalamayo. Dagaalkaas noocaasi ee la gelayo ee Shabaabka lala gelayaay wuxuu macno samaynayaa in meel walba lagaga qaado dagaal oo furimaha aan badino. Waa fahan sooma? Inaan furimaha badino oo ay noqoto furimahaasi inaan shanta state, afarta stateba marka laga reebo Puntland oo iyadoo gooni ah, aan ka bilowno Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, intaba dagaalka aan hal mar ka wada bilowno. Taa macnaheedu waxay keenaysaa madaxa masku wuxuu yaalaa Jubbada Dhexe, maska madaxiisa uu yaalla Saako, gaariga qaraxa ee Saako laga samaynayaa si uunan Xaradheere u tegin, dagaalkaan dhinac walba ka bilowno. Madaxweyne wuxuu yihi maya, waxaan rabnaa inta ka horeysa intaan soo qabanno oon Galmudug ka soo bilowno, yaan Hirshabeelle iyo Galmudug soo dhamaynaynaa, markaasaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna aan imanayna, aan ku qabanayna. Taa waxaan ku idhi ka mid maaha dagaalka xarbi cisaabaad, sababta waa cisaabo, waa guerrilla, iyagu way soconayaan, marba meel bay isugu tegayaan. Qaacidada xarbi cisaabaad markaa dib u fiirsa waxaa ka mid ah, ama guerrilla war, cadowgaagu markuu is soo urursado ee uu meel kusoo ataago, waa loo baneeya, waa la kala tegaya, waad u banaynaysaa. Markuu isagu meel intuu qabsada yimaado, markaasa intaad soo urursataa jidadkana ka xidhaysaa, waad laynaysaa. Waa waxa maanta Shabaabka ay ku faa'iideen ee dagaalkii maanta intaasoo deegaan intii la socdo, masaafo boqolaal kilomitir la socdo, Loo banaynayo, kadibna ay hantidii iyo kula wareegeen. Wakaan shirkii isugu nimid Dhuusamareeb. Waxaan kuri, madaxweynuhu, waad ku jirtaa hadda, qabaa'ilkan aad ururinayseed macawsle iyo shacab iyo aad abaabulaysaay, waxay tiraa qaacidaa odhanaysa ashacbu maca alquwa. Shacabku gelinka hore haddaad adu guulaysto aday kula jiraan, gelinka dambe haddii lagaa guulaystaan ciddii guulaystay bay la jiraan. Ha isku halaynayna barnaamijkan ciidan intaa istaraatiijiyada wax ka bedesho. Waxaan u baahannahay dagaalka inaan annagu qayb ka noqono oo Koonfur Galbeedna ay qayb ka noqoto, ee aadan ku koobnaanin Galmudug iyo Hirshabelle. Wuxuu ihi, waayo, ciidan baan soo dirayaa. Waxaan isla qaadanay laba brigade, laba guuto in loo soo diro Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeedna laga soo bilaabo Hiiraan ay kasoo gudbaan oo Xudur, Bakool ay halkaa kasoo galaan, annagana halkaan la keeno. Barnaamijka waanu ku tashanay, ciidankii waan go'aansanay, qorshaan samaynay. Waxaan go'aansanay inaan guutadaas meelo ugu talagalo oo aan nidhaahno spacekaas aan geyno. Waa tan aan markaa waddadan dambe ee Afmadow iyo Kismaayo aan isu furaynay. Waan sugnay, waan sugnay, waan sugnay, waqti dheer bay qaadatay. Waxaan isku soo noqonnay haddana May 2024. Waxaan ku nidhi, away ciidankiina ma hayno, dagaalkiina lama hayo, dee wixiina Juunna way joogtaa. Councilka aan Juun dhisayna xaggee buu joogaa? Novemberse maxaan qabanaynaa? Waxaa intaa dheer, stateyada timekoodii oo dhan baa la gaaray oo waqtigii doorashadoodu way dhowdahay oo qaarkood waa lasoo dhaafay. Suurtagal ma noqonayso sharci darro in lagu sii joogay. Madaxweynuhu wuxuu yihi markaa May markaan isu nimid, 3 bilood siiya aan ciidamadan idiin soo diri, dagaalkan abaabulo, 3 bilood kadib aan isu soo noqonaynaa, barnaamijka qabanay. Annaga 3da bilood gudaheedii bay noqotay in ciidan hal guutaa la soo diro. 400 waxaan u diray Ceelwa, oo weliba ay noqotay kharashka xataa diyaaradaha inaan anagu bixinay. Halkana 900 iyo xoogaa waa la keenay, gaadiid ma wataan. Intaad aragtay ee tignico iyo ciidan baabuur cusub maalin walba lasoo bandhigayo, dowlad heblaha ku deeqday laleeyahay, afar baabuur oo tignika ee brigeedka dhan, guutadu 1500, afar baabuur oo tignika ay wadatay. Waxay noqotay inaan baabuur u gado. Waxaa kaaga daran, askarigu halka qasnada qoriga ku taagan buu wata. Waxay noqotay inaan qoryaha qaarkood anagu aan u raadin oon siino, si at least bal aan space ugu samayno inay nala degaan oo aan operationkii uun u hirgeli karayo. 14 kilomitir oo BB iyo Harboole inta udhaxaysaan ciidankaa dejiye. Waa la ogaa wixii ka dhacay, inay iska tageen markii intaan qabanay deegaankii, fencigii iyo dhufayskii aan u samaynay, aan waddadii isu furay, bay iska soo dareereen oo yidhahdeen maxaan yani dhaqan ahaan sidaa ay u noqotay. Waad garan kartaa. Markaa waxay noqotay ani markaa haddii markaa aanan iyaga ku talagelayn, annagaa isku tashan lahay. Laakiin waxay noqotay dowladda federaalka ciidan baan soo diraynaa, qalab baan ka daba keenay, qalabkii lama ogola in meel loo qaado. Gobolka Gadawaadgeed dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo Jubbaland kula dagaalamaysa qalab bay geysay. Xasan qalabkii diyaaradu ku qaaday, wuu raray. Yani waa qalab, waa ABCyadii iyo intii waa la qaaday. Halkan in la keena iska daa, way socon weyde. Waa dhibaato soo ma? Taasaa markaa waxay abuurtay inaan lagu fashilmay oo dowladdii aanaan dagaal kaga xisaabtami karaynin iyo gurmad inaan ka sugno. Octoobar baan shirkii isugu nimid. Waxyaalaha aan ka wada hadlaynay waxaa ka mid ahaa su-aalahaaga aan hadda rabo inaan uga waxeeyo: maxaa sababay in shirka laga soo baxo? Waxaa ka horreysay shirarkaa hore waxaan.